Rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaynu taagannahay waa barxadda Garowe. Saakana waxaynu bilownay waddadii halbowlaha magaalada u ahayd ee ahayd 2da kilomitir ee la samaynayey. Waddada tan waxaa dhisaya, waddada tani waxaa la dhisayaa waa 2 kilomitir, waa ilaa barxadda ilaa iyo Curubo. Lacagta ku baxaysaa waa 250,000 oo dollar. Labadaa 150,000 oo dollar waxay ka timi halkii dollar ee dadweynaha la saaray korontada iyo biyaha ahaa weeye. Waxaa qandaraaska qaatay shirkad la yidhahdo TTN. Insha Allah bidnillah, annagu saakay shaqadan waxaa wadda waa dowladda hoose. Dowladda hoose waxay samaynaysaa inay samayso site cleankii waddada hareeraheeda in la banneeyo oo ay bannayso. Markaa ka bacdina shirkaddii ama kambanigii qaatay qandaraaska kan qaatay inuu shaqadii ka bilaabo insha Allah. Ilaa 2 kilomitir iyo wax weheliya ayay noqon doontaa dhismaha kan waddada tan. Lacagta lagu bixiyey wuxuu ka soo jeedaa waa halkaa. Cidda qandaraaska qaatana waa cidda. Qaabka loo dhisayaa wuxuu noqon doonaa insha Allah biidnillahi alkariim qaabkii gogosha ahaa ee wasaaradaha la dhigay insha Allah ayay noqon doontaa. Waxaana la ilaalin doonaa waddada tan qualitygeeda, quality control badan bay yeelan doontaa. Waxaana la ilaalinayaa, waxaan noqonaynaa, jecelnahay insha Allah waddo u qalanta tii hore inay noqoto iyaduna bismillah.
Inta ka burbursan barxadda hadda roobabku jabiyeen iyo barxadda yar ma samaynaysaa iyaga?
Waa la samaynaya inta barxadda, waa la barxadda ilaa iyo Curuba waa la samaynaya insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaanu jecelnahay waddadii gogasha mid ahayd in la dhiso, taasay noqon doontaa oo la ilaaliyey inay noqoto waddo quality male. Waxaanu leenahay annagu injineeraanu leenahay, waxaanu leenahay kuwa quality shirkadda laftigeeda ku dhex jira baanu leenahay quality controlkeeda ilaalinaya. Wax subax yoomayna waa la taagnaan doonaa, wixii la dhigaya baa la ogaan doonaa, qaabka loo garaacayaa la ilaalinayaa, controlkeeda wuu adkaan doonaa. Waxaanuna doonaynaa wax dhaxalgal ah oo taariikhda gasha inay noqoto waddada la dhisi doono insha Allah bidnillahi kariim. Shacabka waxaanu faraynaa wixii ay la baxeen horta oo lacagta ahayd oo halka dollar ahayd ee korontada iyo biyaha lagu saaray, maanta meesha ay taagan tahay waa arkaaniin iyo horumarka ay samaysay. Waxaanu leenahay horta marka ugu horraysa miisaanka aakhiro Allah ugu daro ciddii la baxday. Tan labaadna waxaanu ugu baaqaynaa oo leenahay $1 baad awal bixiseen, markii aad aragtaaniin waddada tani inaad laba ka dhigtaaniin si waddooyin badan iyo isbitaallada laftigeeda loogaga shaqeeyo, isku tashi in la sameeyo. Caasimaddii weeye tani, inaynu la tartanno caasimadaha kale, si loola tartamo caasimadaha kale ee waddanka ka jira, inaannu isku tashigaa ku dhisanno, hay'ada caalamiya iyo ajaaniibtoonna aanaan wax ka sugina, dalka annagaa leh dalkeenna dib u dhisanno oo mid in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dowladnimada inaannu ilaashanno. Shacabka saasaan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay kole shacabka deegaanka deggan oo waddada hadda laba inta aan la gaarin inay ka sii urursadaan alaabtooda, ayagoo ka tusaale qaadanaya shaqada hadda la qabtay. Ayagana saasaan ugu baaqaynaa shacabkana.